Subax wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa saddex dhacdo oo waaweyn oo xala intii aada hurdaysay ka dhacay magaalada Boosaaso iyo furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah Daacish. Maxay ahaayeen gabdhihii 8 sano jirada ahaa ee arkay ninkii dhulka qodayay ee la socodsiiyey waalidkood, kadibna laamaha ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen? Waxaan soo gudbinaynaa arrin yaab leh oo xala ka dhacda magaalada Boosaaso. Qodobada kale waxaa ku jira ee aad daawo doontaan saaxiibayaal, mid ka mid a raggii ugu halista badnaa kooxdaas oo gacanta lagu dhigay, laakiin markii la qabtay wuxuu bixiyey baaqaas aada aragtaan ee gacanta kor loo taagayo. Waa baaq caalami ah, taasi oo ah afgarashada kooxaha argagixisada ee adduunka ka dagaalama. Haddaba baaqan muxuu yahay micnihiisu? Waxaan soo gudbinaynaa xogo sira oo ninkan uu bixiyey kadib markii gacanta lagu dhigay. Qodobada kale waxaa ka mid a Boosaaso sidoo kale xala waxaa lagu qabtay toddobo ka mid a kooxda Daacish. Qaarkood ayaana hore loogu daba joogay. Laamaha ammaanka oo shaqo badan qabtay iyo shacabkii iyo laamihii ammaanka, xitaa 8 sana jiradii sakiirada ahaa oo ka wada shaqeynaya sidii loo soo qaqaba lahaa kooxdan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibaya. Sidoo kale waxaan eegeynaa wararka waa xaaladda guud ee furimaha dagaalka iyo sidoo kale sida xaaladdu taasaaka. Sidoo kalena waxaan kusoo gabagabay doonaa dumarkii Laascaanood oo isxilqaamay islamarkaana kacay oo dhiigu kacay, iyaga oo taakulaynaya ciidamadii xoogga ee Puntland, diyaarna u ah inay garab istaagaan. Haddaba maxay yabooheen? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falaqay doonaa saaxiibayaal, balse ugu horreyntii adna aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa arrintan la xiriirta in 8 sano jiradii xitaa ay kashifayaan wixii ay arkaanna ay gudbinayaan? Sidoo kalena sidee ayaad u aragtaa arrimaha kale ee aan soo gudbinayno iyo baaqan caalamiga ah ee ninkan uu bixiyey oo aan kuu sharaxi doono? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogto aynu ugu baahino. Waa hagaag, subax wanaagsan meel kasta oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxa aan ku bilaabeynaa magaalada Boosaaso oo ah xarunta gobolka Bari. Sida aan ognahay, waxa ay xudun u tahay dagaalka ka dhanka ah Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Waa halka xudunta u ah dagaalkaas. Shabaab waa kooxdii Daacish ee firxadka ahayd ayaa isku dayeysa inay magaalada soo galaan marba marka ka dambeysa, kadib markii xaaladii furimaha dagaalku ay kusoo adkaatay. Haddaba xala maxaa dhacay? Marka waxaa gacanta lagu dhigay ninka halkaa aad ka arkaysaan oo ah nin argagixiso caalami ah, weliba Daacish raggii ugu miisaanka cuslaa ah. Ninkan oo ka mid ah kooxda Daacish ee firxadka ahaa ayaa shalay galab waxaa magaalada Boosaaso banaankeeda ku qabtay dad shacaba. Ninkan oo dhalinyaradii qabatay markii hore la dagaalamay, weliba ay yacni gacan iskula tageen oo isfeereen, aakhirkii dhalinyaradii waxay ku guuleysteen inay dhulka dhigaan ninkan. Dhalinyaradii ayaa ku guuleystay inay dhulka dhigaan sidii ay feer ugu wadeen, inkastoo uu isna aada u dagaalamay. Sidoo kale waxaa soo gaaray oo gacanta si buuxda ugu dhigay, waa isla markii waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay ninkaasi. Wuxuu bixiyey siro iyo xogo fara badan, waxaana ka mid ah xubnaha Daacishta dunida kuwooda ugu waaweyn. Yacni ninkan wuxuu ka mid yahay xubnaha Daacishta kuwooda ugu waaweyn. Nin sahlan maaha, laakiin markii hore waxaa nin xoogaa loo maleeyahayo iska fudud oo yacni dagaalamo soo cararaya, laakiin xogo badan uu ka shifay. Qaabka sawirkan uu u galay markii la qabto kadib, ninkan markuu ogaaday in gacanta lagu dhigay islamarkaana laamaha ammaanku ay sawiro iyo muuqaalo ka duubayaan, uuna xaqiiqsaday in dowlad ay gacanta ku dhigta, ayuu bixiyey muuqaal afgarasho caalami ah oo ay adeegsadaan dagaalyahanada caalamka. Yacni ninkan tilmaamta uu bixinayo gacanuu iska taagaa ma aha, waa qaab caalami ah islamarkaana la isku bargarto marka la joogo argagixisada adduunka. Weliba qofka marka la qabto oo uu gacan cadow galo, sida isagu uu aaminsan yahay ayuu yani saas ku baaqa. Alaabtan waxaa la yidhaahdaa enemy hand signal, oo ah qaab tilmaameed lagu muujiyo inaad gacan cadow gashay oo lagu hayo. Yacni calaamadaas kinta kadib haddaa aragta alaab caalamiya waaye. Ninkaana gacanta lagu dhigay, banaankuuna soo dhigay xogtiisii. Waa habka ninkan markii la qabtay uu sawirka u galay ama kaamirada uu isugu muujiyey, taasi oo ah fariin toosa oo ku socota saaxiibadiisii kale, uuna leeyahay: iska jira, waa jidkaas yaan lagu soo kadsoomin, aniguna waxaan ku jiraa gacanta cadowga. Yani ninkaa markii la qabta, aniga waa tegay waana layhayaa, iska ilaaliya meeshan aan soo maroo kale ha isku soo marinina. Xog noocaasuu dusiyey. Kaasu waa kaa. Sidee ayaad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiiba. Dhinaca kale, dhacdo kale oo yaab laha xala ka dhacda Boosaaso waxay tahay dhacdadan gabdho 8 jira ah Oo socda meel waddo ah ayaa arka nin dhulka qodaaya. Gabdhihii waxay sameeyeen, way carareen, waxay u tageen waalidiintoodii, waxayna u sheegeen dhacdadii. Waalidiintii laamaha ammaanka wargeliyey, waa la cararay, raggii waa loo tegay. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanku xog ma bixin ku saabsan nimankan inay miino aasaayeen iyo in kale, laakiin nimankii baaridaa ku socota hadda, xabsiyaana loo taxaabay. Arrintaasaana yacni jirta. Arrintan marka waxay ku timid 8 sano jiradii inay garteen inay gudbiyaan fariimaha xogta cadowga iyo shakiga xaaladii ay la socdaan. Marka waxaa muuqata in Puntland saqiir iyo kabiir, waayeelkii, ciroolihii, wixii oo dhan ay u wada kaceen, islamarkaana qof ka haraaya uusan jirin. Haddaba sidee ayaad u aragtaa in 8 sano jiradiina dagaalka qayb ka yihiin? Aragtidaada reeb. Sidoo kale magaalada Boosaaso xalay waxaa lagu qabtay toddoba ruux oo afar ka mida lagu daba jiray, saddex kalena yacni xalay gacanta lagu soo dhigay, iyadoo laamaha ammaanku ay hadda baaritaano dheeraada ku hayaan. Wixii macluumaada ee kusoo kordhana ay soo baahi doonaan, anagana aan idinla socodsiin doono. Gabagabadii saaxiibayaal, SSC Khaatumo haweenkoodii oo ay isbiirsadeen waxayna soo garab istaageen dagaalka ka dhanka Daacish. Walaalahood Puntland si qiiro leh ayay u hadleen, iyaga oo siday taa u taageera dagaalkan. Iyagaan kusoo gunaanadaynaa, laakiin gabagabadii waajibaa ku saaran muuqaalkan meelo fogaarsii, aragtidaada tale iyo tusaale dhiibo, halkana rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah.
Oo ururiyey deeq xoolo iyo agab kale isugu jidha, xoolahaasoo dhan 51 neef oo ariya iyo laba geela. Marka Ilaahaya waxaanu ka baryanaa ciidankayaga guul iyo barako iyo cadowgoo jaba oo laga guulaysto. Markii koowaad maaha deeqdaasi, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha. Waa wadaynaa inta waxaa weeye dhiiggaan shubaynaa, dhiiggana qalab baanu weyne, waa shubi lahayn. Deeftiina waa dhiibnay, ducadiina waa ku darray. Puntland guul, madaxweynaha guul, ciidanka guul, intay dhimatay naxariis, inta dhaawaca buskood, inta fiyowmana dhaaro, intay ka dhinteen samar iyo iimaan. Ilaahay saasaan ka barinay, Ilaahay saasaan ka barinay. Xoolahaasna deeqdii koowaad maaha, tii labaadna maaha. Waxa weeye annaga hooyooyina waxaa nagu weheliya waxa weeye guddoomiyaha Saleemaan Axmed Xuseen baa nagu weheliya oo nooga wakiila. Gabdhana waa noo raacayaan insha Allahu meeshii loogu talagalay inay gaaraan oo nabad iyo baraare ku gaaraan kagana soo noqdaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ishaaro iyo barwaaqo waa kaa rag nagumale xoolaha naguna lib sheegan mayaan, annaga dumarkaabaa iska leh. Wiilkaya wax kuma le, odagaya wax kuma le, ehelkaya wax kuma le. Isxilqaan dumareed weeye, iyagana waa u taallaa. Raggu waa kaan ku hurudno oo ku fadhino, madaxooda Allaha raajiyo, majahoodana Allaha taro. Annaguna geedkay ka baxeen baanu nahay, geedkay ka baxeen baanu nahay, waa midhahayagii. Allaha xafida meelay joogaanba, Allaha xafida meelay joogaanba. Cadowgana Ilaahaya waxaanu ka barinay dambaaburyo duusho meelay ku dantay Alla arag Allaha ka dhigo. Ilaahay saasaan ka barinay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Ka dhacay oo barakaysan oo haweenkii Jalameed ay ku idil yihiin. Waxaan ka ridayaa anigu aan halkan ka sheegayaa, hooyooyinka hore oo kacaankii Soomaaliyeed baan ahay. Haynoo haye hoggaanka halyayga talada fiican, xisbiga himiladiisa, hogaamiyaha Siciid, Siciid, Siciid. Puntland maxaa taada? Puntland ha noolaata, Puntland ha noolaata, Puntland ha noolaata. Madaxweyneenu haynoo haye hoggaanka halyayga talada fiican, xisbiga himiladiisa, hogaamiyaha Siyaad Siciid, Siciid, Siciid.
Inama la guulayste, gacantiisa kor Allaha ka yeelo, sharka Ilaahay shidaatu shadin Allaha ka tuuro, cadowga Allaha idinka qabto, Ilaahay khayrka Allaha idiin furo, meeshaa madhaanba sisib Allaha idinka dhigo, meeshaa ku timaadaanba Allaha idiin banneeyo, madaxda iyo qaniyada Allaha idinka qaado, qaraxa la sheegaya Allaha idinka tuuro, wala dhammaanteed Allaha idinka yisiro, cadowga Allaha idinka indhasaabo, cadowga Allah idinka indhasaabo, cadowga Allah idinka indhasaabo. Madaxweynaha Siciid Deni Allaha noo barakeeyo, cadowga Allaha nooga qabto, cadowga Allaha nooga qabto, sharka Allaha nooga xiro. Markuu noo kacay baanu faraxano, waxa weeye kor noqono, Allaha kor naga dhigo. Isha indhaha wixii indhaha ku haya Allaha ka rido, wixii u jeeda oo necab Allaha naga qabto, wixii waxa weeye intaa u dhaaranaya Allaha ka qabto. Ilaahay askarta iyo muxuu hayto wiilasha iyo guddoomiyaasha iyo madaxda noo halgamaysa Allaha noo barakeeyo. Ilaahu wiilasha noo badbaadi, Ilaahu wiilasha noo badbaadi, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Allaha naga qabto, Ilaahu naga ciidda hoosteeda geli, cagta hoosteeda Allaha gasho, cagta hoosteeda Allaha gasho.
Wargeesiyada reer Puntland oo gantaalka rida, Ilaahow guulow goosha ay helaan, Ilaahow guulow goosha ay helaan, cadowga soo goorayna ay gadoomiyaan, cadowga soo goorayna ay gadoomiyaan. Daacis dalkeennoo nabada oo Daacis laga tirtiray, dalkeennoo nabada oo Daacis laga tirtiray. Ilaahow daayin calankeenna laga mudaa, Ilaahow caadil calankeenna laga mudaa, ogeesiyada reer Puntland ay ku gaardiyaan, ogeesiyada reer Puntland ay ku gaardiyaan.
Puntlaney aragtidaada indhaha u roon, Puntlaney meeshaad ka ciishoota calanka taag, Puntlaney meeshaad ka ciishoota calanka taag, cadowgu kuma ciilo weligaase calan wale, cadowgu kuma ciilo weligaase calan wale. Ilaahow daayin dowladeenna noo sadaa.
Waxaanu nahaa hooyooyinkii degmada Jalam oo isu xilqaamay ciidankooda iyo dowladooda say u garab istaagi lahaayeen. Waxaanuna diyaar u nahay waxa weeye hor iyo dibba inaan ula soconno. Ayaguna waa naga horreeyeen, annaguna waa daba soconnaa. Ha jabinina, ha dheeliyinina, hore u socda. Ilaahayo waxaanu idinka baryaynaa ducadaa idinla daba soconnaa, ducadaan idinla daba soconnaa, deeqdaan idinla daba soconnaa, xoolaha nool baan idinla soo daba soconnaa, dhiiggaan idinla daba soconnaa. Bogaadin iyo hambalyo iyo salaanna waa inii soo diraynaa. Ilaahayo waxaanu ka baryaynaa guul iyo gacan sare in Ilaahay ina siiyo.
Waxaan salaamayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, hawsha aawadid waa kuula garab taagannahay, waana kugu taageersannahay, waana kugu wadnaa. Waxaa weeye madaxweyne, Ilaahay madaxaaga ha raajiyo, Ilaahay ha noo kaadaayo. Hawl fiican baad noo haysaa. Xaasidka Ilaahay ha naga qabto, cadowga nagu soo duulay iyo gaalada shayaadiinta noo timid oo halkaa noogu timid oo waddankayaga iyo dalkayaga gaalada ha jabto.